Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhawaada, dhegeystayaal, barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa shirka qurbajoogta Somaliland oo magaalada Hargeysa ka furmay iyo hadalladii mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay. Waxaa kalooad ku maqli doontaan kadis aqooneedkii dhex mari jiray toddobaad kasta ardayda fasdale isteedaad ee dugsiga Sheekh Badar ee magaalada Hargeysa. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Waxaan uga golleeyahay anigana warkaygiyo sida duwan yahay, waxba kuguma seegana.
Waxay dhegeystayaal heestaasi dhegina ku soo dhacaysaa oo hees kale ku dhegiisu yahay Weedha Hayay Celin. Fanaaniinta Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir Cige ayaa codadkooga macaan isku wadaarsan doonaa. Gabagabada barnaamijkeenna Xoogaal ayaad ka bogan doontaan. Waxay dhegaystayaal qormada daafurka barnaamijka u noqonaysa aynu soo qaadanno. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shir ballaadhan oo isku yimaaday qurbajoogta Somaliland, isla markaan laga hadlayey arrimaha qurbajoogta. Mas-uuliyiin aad u tiro badan ayaa ka qayb galay, iyadoo lagu qabtay Hotel Garanahadi ee magaalada Hargeysa. Haddaba mas-uuliyiin doora ayaa halkaasi ka hadlay iyo qurbajoog Somaliland. Waxaanu ka soo qaadan doonnaa wasiirka xidhiir golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo isagu halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana uu yidhi:
Runtii farxad bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo kulankii shanaad ee uu xafiiskani sameeyey, iyadoo qorshayaasha uu kaga hadlayaana ay tahay kuwo masiiriya oo.
Dhinaca kale waxaynu ku soo qaadan doonnaa, dhinaca kale waxaa iyana halkaasi ka hadashay Edna Aadan Ismaaciil, waxaana tidhi:
Qurba joog waa la wada yahay. 1954 baan anigu qurbaha tegay. I was 17 years old. Qurbaha markaan tegay, Somaliland inaan wax u barto ayaan u baxay. Wixii Ilaahay i barayna Somaliland baan kula soo noqday. Wixii aan ku biiriyeyna Somaliland baan kula soo noqday. 1997, 1991 markii Somaliland lagu soo noqday ee aan arkay Somaliland tii aan ku dhashay ee aan ku soo koray say u burburtay, markaan arkay inta landmines yaalla, ceelal may lahayn, biyo may lahayn, baamado may lahayn, wadooyin may lahayn, with or without potholes midna may lahayn. Waxaanu isku daynay inaanu Somaliland maxaanu u qabanaa, niyaddaydu niyad aanu niyadda gashanno. Qurba joog hadda isumaanaanu haysan, dad u dhashay qarankan baanu ahayn. Meel kale aan ku noolaano, UN-ka, I was very senior UN diplomat, ambassador and WHO representative, laakiin Somaliland at heart ayaan ahaa. Any passport aan ku dhoofo, UN diplomatic passport wuxuu yahayba, Somaliland baan ahaa. Marka waxaan doonayaa dadka Somaliland ku soo noqonayo inaad wax nagula soo noqotaan baanu jeclaan lahayn. Waxaanu jeclaan lahayn inaad wax noola timaadaan oo tidhaahdaan waxaasaanu soo barannay, hawshaasaanu soo qabannay oo aanu rabnaa inaanu Somaliland mar kale aanu taana aanu u qabanno. Ha odhanin Somaliland maxay ii qabatay, maxaan Somaliland ka qabsan karaa, ha noola imanina. Ee maxaan Somaliland u qaban karaa ayaan idinku soo dhaweyna, noogu kaalaya. Waxaan garanayaa markii aan wasiirka ahaa arrimaha dibadda, wasiirkii toddobaad baan ahaa ee arrimaha dibadda ee Somaliland.
Maanta waxaan u malaynayaa ma 13 ba mise waa 12aadkiibaa la marayaa. Shirkii ugu horreeyey ee dadka qurbaha ku nool aanu ugu qabanno wasaaradda arrimaha dibadda 2003, 2003dii bay ahayd. Intaasoo sanad baa ayaa ka soo wareegay. Weli waxaa la doondoonayaa maxaa Somaliland loo qaban karaa. Reer miyigu marka magaalada ay cid u soo dirayaan, waxaa la odhan jiray, "Maxaad uga baahan tahay?" Waxay odhan jireen, "Wax walba waan u baahanay." Somaliland wax walba way idinka baahan tahay. Ee Somaliland ula kaalaya niyad aad wax ugu qabataan oo ha kula xisaabtamina. Haddaan anigu idhaahdo Somaliland markaan imid intii UN-ku isiin jirtay ma helayaa, nuskeed ma helayaa, rubuceed ma helayaa, ma aan kumaanu xisaabtamin. Ha noola imanina, ha odhanina saacaddii maxaana la siinayaa. Dee saacad anagu kuma xisaabtanee, haddaad shaqo noo qabanaysana kaalayoo noo qabo, waanu kaaga baahan oo qarankaa kaaga baahan, macallimiin ayaanu idinka baahanay, kaalayoo wixii aad soo baratay noola kale dadka noo bar. Haddii aad farsamo xaggaa ku shaqayn jirtay, noo kaalay oo taa noogu shaqee. Markaa Somaliland needs you more than you need Somaliland. And don't say, "What is Somaliland going to do for me?" It's what can you do for Somaliland? Haddii aad indha indhaynu noogu imanaysaan, dee culays baadna saaraysaan oo kii halkan ku soo koray ee miinadii iyo qaraxii iyo burburkii iyo wixii ku soo koray ayaad meeshii ka riixaysaa. Kaasuna wuxuu kaaga baahan yahay inaad wax isaga u soo kordhiso. We need you to create jobs. Iminka 200 oo qof baa ayaa ka shaqeeya jaamacadda iyo cisbitaal ka shaqeeya. Qaarkood maba arkin, maba garanayo. Wayda isma aragna, way badan yihiin. Meelahay ka kala shaqeeyaanna way kala fog yihiin. Haddaan odhan lahaa, "What is Somaliland gonna do for me?" Waxaan horta bal mushaharta horta hay siisaan odhan lahaa. So ha odhanin Somaliland maxay ii qabataa, ee kaalayoo Somaliland way kuu baahan tahay, xaq bay kugu leedahay, aabbaha iyo hooyadaa bay soo korisay, halka magacayagaad ku baxday, soo noqo. Waxaan intaa ku daraya, haddaad wax kaleba garan weydo, hooyada iyo aabbahaa kolley mid baa iskuul galay ama meel bay ku dhasheen. Gurigii lagugu dhalay ama aabbahaa ku dhashay ama hooyadaa ku dhalatay ama cisbitaalkii lagu dhalay ama lagu qalay soo hel, meeshuu doono ha ahaado. Iskuulkii aabbahaa ka baxay soo eego, waxaa tiraa, iskuulkaasi muxuu u baahan yahay? Ma wuxuu u baahan yahay taangi biyaa loo saaro carruurta biyaha ka cabto? Muxuu u baahan yahay masquul habluhu iyo wiilashu ay ku kala asturan yihiin oo ay muraadkooda ku soo qabsadaan? Kalaasyadu ma ku filan yihiin oo ardayda iskuulkaa dhigataa fasaladu ma ku filan yihiin? Kuraasay ku fadhiistaan oo ku filan ma hayaan? Bal soo eeg. Haddaanay kuraasadu ku filayn, kuraasi u iibi. 50 kursi u gey iskuulka kii aabbahaa wax ka dhigtay ama hooyadaa ka dhigatay. 50-kaa kursi wax weyn bay u tarayaan. Taangi biyaa u saar oo carruurta waqtiga ay barrifta ku jirto meelay biyo ka cabbaan oo loogu dhaamiyo ama xareeddu ugu shubanto, taangigaa biyaha u saar. Waxbaad contribution baad geysatay, wax lagu xusuusto ayaad samaysay. Albaab baa ka jabnaa iskuulka, maxaan ku dhaha, masquusha habluhu galaan albaabba ma laha. Albaab u samee. Haddaad albaab garan weyd, daah u samee oo inantaa yar markay masquusha gelayso, ilan keliyay leedahay oo waxbay soo cuntay oo sidaa adigoo masquul ugu baahantahay iyadoo ugu baahan tahay, asturan bay ugu baahan tahay, albaab u samee. Marka maaha malaayiin waxa aanu kaa doonaynaa. Waxa weeye, do what you can, but do something, do something. Insha Allah waxaad gaadhi markaa inaad warshado samayso, inaad cisbitaallo samayso, inaad jaamacado dhisto, inaad waddooyin noo jeexdo, inaad ceela noo qodo, inaad howlahan Somaliland ka qayb gasho oo aad u noqoto afhayeen Somaliland, oo aan la odhanin xafiiska qurba jooga eh adaa qurbihii jooga oo dal baad joogtaa, dowlad leed afkiisa taqaanaaye, halkaa ka noqo danjiro noo maqan oo muraadka Somaliland, danaha Somaliland nooga hadla oo wax nooga soo qabta. Marka waxaan hooyadin leeyahay, Somaliland needs you. Ee noo hagar baxa, noo hagar baxa. Waxaanu dareemaynaa 30-kaa sannadood inaydinaan noo hagar bixine.
Noo hagarbaxa hooyo. Waxaan idinku bushaaraynayaa anoon tafaasiilna idin siinaynin. I have just come back from the United States. I was away for 2 or 3 weeks. I've had many meetings. And there's a good rainbow in the sky. Maxaa jeegaantu roob bay sheegtaa baa la yidhaahe. Insha Allah, insha Allah, jeegaantaas inay roob barwaaqo leh inay inoo wado ayaan Ilaahay ka baryaya. Markaa Somaliland way idiin baahan tahay, way inoo baahan tahay, way kuu baahan tahay. Si gaara shaksi walba adigaan si gaara kula hadlayahay. Tuuladii aabbahaa ka yimid, hooyadaa ka timid, ayeydaa maanta ku nooshahay, kaasuun horta bal igaga qay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Roble Cabdi Muuse, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan maxaa beeraha iyo qurba jooga iska soo galay, waayo beeraha miyigaynu ku ogeyn. Waan halkaana waan geli doonaa. Runtii qurba joogu Somaliland markaynu ka hadlayno waa mid ka mid a ilaha dhaqaalaha ama ilaha horumarka, waayo waa cudud ka mid a cududaha qaranku uu leeyahay, waana cudud dad oo lagaga baxay duruufaadka oo uu qaranku soo maray, oo ay ka mid ahayd de markii waddanka dib u xoreyntiisa lagu jiray, oo runtii haddii aanay Somaliland.
Mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana ku dheeraaday shirkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay. Waxaa dhegaystayaal, qormada labaad ee barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa waxaanu ku eegi doonnaa kadis aqooneedkii toddobaad kasta dhex mari jiray ardayda fasaleesteedaad ee wax ka dhigata dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Daa'uud Xuseen Xiirey ayaa inoo haya qormadaasi, waana kan.
Mahadsanid, Saleebaan Hayballaambad. Saleebaan, sidaad u sheegtay, waxaa toddobaad kasta loo qabtaa tartan aqooneed ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Tartan aqooneedkaasi oo kor loogu qaadayo fahamka duruusta ay ardaydaasi bartaan, isla markaasina loogu diyaarinayo tartan aqooneed ay la yeeshaan dugsiyada kale ee gobollada dalka. Haddaba toddobaadkan waxa uu tartan aqooneedkaasi dhex maray ardayda fasalada sideedaad ee inamada. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadallo ducooyin iyo dardaarana ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsigaasi, Iid Axmed Jaamac, waxaana uu yidhi:
Waxaa tartamaya fasalladii sideedaad ee fasalka inamadii 8B iyo 8C oo inama ah ayaa tartamaya, oon ardaydii Ceergaabo ka soo xuli doono. Imtixaankii shahaadigana waynu guulaysano. Ardaygii ugu sarreeyey wuxuu keenay 519, 117kii ardayna waxa weeye aad ay u guulaysteen. Intaa kadib iminka waxaynu usii dadaalaynaa oon usii tartamaynaa fasalada sideedaad usii tartamaynaa dugsigii oo inagu soo socdo oo inagu soo dhow, haddii Ilaahay ka dhigo. Wax la tiriye weeye ino Ceergaabo oo inoo imanaysa, dugsiga hoose dhexe ee Chamber oo diyaar inoo inuu inoo yimaado aynu ku tala jirno ayaynu imika u diyaar garoobeynaa bilahan soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo. Dembigeenna Allaa dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaa dhaafo, jannada wanaagsanna Allah ina geeyo, cadaabtana Allah inaga xoreeyo, su-aalaha qabrigana Allah ina garansiiyo, calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo, masiibooyinkana Allah ina hareer mariyo, dugsigeennana dugsigii lagu dayda ee Somaliland hormoodka u noqdo Allah ka dhigo, ubadkana Allah inoo wanaajiyo, masiibooyinkana Allah ina hareer mariyo. Daawuud oo isagu intaa inala soo halgamayey ilaa Gacma Dheere ilaa Sheekh Madarna, cimrigiisa Allah dheereeyo, caafimaad khayr qaban Allah siiyo. Nin laba ninoon saaxiibnoo, nina cusbitaalka yaallo, Siciid Xaaji Cali laydhaa iyo Kayse Goole, oo labaduba aad u xanuunsanayana, Ilaahay caafimaad khayr qabaa siiyo, Ilaahay cudurkaa ka dulqaado, caafimaad khayr qabaa siiyo. Madaxda Somalilandna Ilaahay aynoo adkeeyo, madaxweyneheenna Muuse Toosalana Ilaahay xilkaa ku asturo, kitaabka Qur-aankana Ilaahay ayna fahansiiyo. Dadkii Nebi Maxamed raaca, dariiqu Nebi Maxamed Ilaahay mariyey, dadkii Ilaahay mariyo Allah inaga dhigo. Qur-aanka Allah ina fahansiiyo, cadaabta Allah inaga xoreeyo, jannada wanaagsan Allah ina geeyo, cadowga Somaliland Allaha jabiyo, cadowga Somaliland Allaha jabiyo.
Intaasi kadib waxaa la bilaabay tartan aqooneedkii, waxaana su-aalaha tartankaasi ardayda u qaybinaysay Sabaax Cali Askar oo ka mid ah macallimiinta dugsigaasi, waxaana ay su-aalihii u bilaabmeen sidan.
Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa maadada Tarbiyatul Islaamiya. Waxaa iskala fasalka sideedaad 8C. Maa maqsudu bilkhawd fi lbaatil?
Bismillaah. Anoo magacaygu yahay Maxamed Xasan Aadan, kana tirsan dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 8C. Su-aashaa jawaabteedu waa Anlaa yaqacu saba washatma walbidaat.
Waayahay, ardaygaasi uu dadaalay, laakiin su-aashaasi sidii saxda ahayd ugamuu jawaabin. Su-aasha labaad ee tarbiyatul islaamiya waxaa iska leeyahay inamada fasalka 8B. Maa daliilu lkalaamu fii maa laa yacni?
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Abubakar Ismaaciil Cabdullaahi, kana socda fasalada aydhadhka. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan qowlu nabiy sala Allahu calayhi wasalam: man xusni islaami mari tarkuhu maa laa yacni.
Ardaygaasi si fiican ayuu su-aashaasi uga jawaabay. Ah luqa. Adkur noocayn min sayd ulberi, adkur noocayni min sayd ulberi.
Magacaygu Cabdifataax Ibraahim, ka socda fasalka RC. Su-aasha jawaabteedu waa wazaraafaat walxamiir, wazaraafaat walxamiir.
Sarwaafaat walxamiir. Waayahay, ardaygaasi kuma guulaysan su-aashaasi. Waayahay, su-aasha labaad ee maadada carabiga waxaa iska leh inamada fasalka sideedaad b. Adkur noocayn min anwaaci duyuur.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Abubakar Ismaaciil Cabdullaahi. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan wasaqri wanasri waxamaam.
Ardaygaasi uga jawaabay, weliba tana mid dheeraada ku daray. Waayahay, waa iminkana maadadii saddexaad, waa cilmiga bulshada. Su-aasha koowaad waxaa iska leh inamada fasalka sideedaad C. Sheeg laba qodob oo lagu garto cimilada.
Magacaygu waa Khaalid Bashiir Rabiib, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad, group C. Su-aasha jawaabteedu waa cimilada iyo roobka, heerkulka iyo roobka.
Heerkulka iyo roobka. Si fiican ayuu ardaygaasi su-aashaasi u gartay. Su-aasha labaad ee maadada cilmiga bulshada waxaa iska leh inamada fasalka sideedaad ee B. Qoraxda, dayaxa iyo dhulku maxay ka wada tirsan yihiin?
Maark Ciise Maxmed, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada 8B. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan baxadeedeed.
Ardaygaasi si fiican ayuu su-aashaasi u gartay. Waa sayniska. Su-aasha koowaad waxaa la inamada C-da ama 8C. Sheeg laba nooc, sheeg labada nooc ee ugxantu loo dilaaciyo, sheeg labada nooc ee ugxan dilaacinta ah.
Magacaygu waa Xudeyf Geese Ismaaciil, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, fasalada sideedaad, gaar ahaan fasalka 8C. Su-aasha jawaabteedu waa tadbiiciga ee taan tadbiiciga ahayn.
Sax weeyaan, ardaygaasi si fiican ayuu su-aashaasi uga jawaabay. Su-aasha labaad ee maadada sayniska waxaa iska leh fasalka 8B. Maxay digaagaduhu ugu dul fadhiistaan ugxanta?
Magacaygu waa Naasir Cabdisaman Nuur oo ka socda gaar ahaan fasalka 8C. Su-aasha jawaabteed waa si ay heerkul ku filan u siisa iyo si ayna ugaxaanta uga lumin.
Waayahay, ardaygaasi si fiican ayuu su-aasha uga jawaabay. Ku xigtaa waa maadada af Soomaaliga, luuqadeena weeyi. Su-aasha koowaad waxaa la inamada C-da ama 8C. Waa maxay macnaha ereyga mayrac?
Bismillaah, ano magacaygu yahay Sacad Siciid Maxamed, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 8C. Su-aasha jawaabteedu waa daajinta gelinka dambe ee guriga duleedkiisa.
Si fiican ayuu ardaygaasi su-aasha uga jawaabay. Su-aasha labaad ee maadada af Soomaaliga waxaa iska le inamada B-da ama 8B. Maxaa looga jeedaa bandarada aad uga durugsan? Maxaa looga jeedaa bandarada aad uga durugsan?
Bismillaah, aniga magacaygu yahay Amiin Mawliid Maxamed, kana socda 8B. Su-aasha jawaabteedu waa magaalada aada uga durugsan.
Magaalada aada uga durugsan. Sax weeyaan su-aasha jawaabteedu, si fiican buu ardaygaasi u gartay. Waayahay, maadada Ingiliishka weeyaan. Waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysataan. Change this sentence into simple future. We painted the walls.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed, ka socda fasalka 8C. Su-aasha haddaan isku dayo waa we will paint the wall.
We will paint the walls. Sax weeyaan, ardaygaasi su-aasha siduu uga jawaabay. Waayahay, su-aasha labaad ee Ingiliishka, inamada 8B. Change this sentence into future continuous tense. We painted the walls.
Cabdi Yuusuf, kana socda dugsiga hoose dhexe Soomaali, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aashaas jawaabteedu waa we will be painting the wall.
We will painting the wall. Si fiican ayuu ardaygaasi su-aasha uga jawaabay. Waxay noo hadhay maadadii xisaabta. Ha loo soo kaco.
Waxaa badiyey kalaaska 8B iyo 8A. 8B baa badiyey 14, AC na 8.
Doqon lagu khasaara dibuqooma mayse, doqon lagu khasaara dibuqooma mayse. Ardayahay dadkeeni, waalidkiin ha diirsado calanka dushiiniyo dalku waa idin sugayaa.
Waxaa dhegeystayaal gabagabada barnaamijkeena xoogaa baynu soo gaadhnay iyo heesta ka soo xulujinay qolka hadalka ee Raadiyo Hargeysa.
Marun waa koo joog wejiga wejigaagana u turo.
Wadagarataya heesta dhegina ku soo dhacaysa waa hees kale kudhegiisu yahay Weedha Hayay Celin. Fanaaniinta Khadra Daahir Cige iyo Axmed Alcigaal ayaa codadkooga macaan isku wadaarsan doonaa. Tan iyo toddobaadka dambe inta kulmi doona hadduu Alla hawooda logolaado barnaamij dhigiisa waa farsamadii Hamis Baridkii Nimca Baashe Cabdi, socodsiintii, soo jeedin, soo diyaarin Salaaman Hebelaabad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaa ruuxu waasanayo orod waayay hay tirinin nin waa layuu gurin. Waxaan uga golleeyahay anigana warkaygiyo sida lay huwan yahay waxba kuguma seegana. Waxaan uga golleeyahay anigana warkaygiyo sida lay huwan yahay waxba kuguma seegana. Adiguna wadeecada kawaana jimaad odhan wajibkaana maahe. Adiguna wadeecada kawaana jimaad odhan wajibkaana maahe. Marun waran, marun waran caashaqa iga goo, iga goo wadnaha suran. Marun waran, marun waran caashaqa iga goo, iga goo wadnaha suran.
Anna wacaanay mahmaataada ka sii weyn igaho walaalo. Anna wacaanay mahmaataada ka sii weyn igaho walaalo. Waa horuu nin kala yidhi wax la waayay geelow ruuxii waalan buu dudaa. Waa horuu nin kala yidhi wax la waayay geelow ruuxii waalan buu dudaa. Waxaan uga golleeyahay anna waraa caashaqa kamaan waraabine weedhahay celin. Waxaan uga golleeyahay anna waraha caashaqa kamaan waraabine weedhahay celin. Adiguna walaaciyo walbahaarka daayo warwarlee dhulkowjo. Adiguna walaaciyo walbahaarka daayo warwarlee dhulkowjo. Marun waa koo joog wejiga wejigaagana u turo. Marun
Igaho walaalow oga wiiqta kaariyo way sokeeye mahadhaan. Igaho walaalow oga wiiqta kaariyo way sokeeye mahadhaan. Waxaan uga golleeyahay adna weerka caashaqu ayuu kugu wareegine nafsi weelka haw tolan. Waxaan uga golleeyahay adna weerka caashaqu ayuu kugu wareegine nafsi weelka haw tolan. Anna waaq lahay dhigin wada dhalaashadeennuna weydyaanay noqonine. Anna waaq lahay dhigin wada dhalaashadeennuna weydyaanay noqonine. Marun waran, marun waranka caashaqa iga goo, iga goo wadnaha suran. Marun waran, marun waranka caashaqa iga goo, iga goo wadnaha suran.
Anna hadal dhulka kula wareejiyo wareejiyaan ku wadaa. Anna hadal kuwiiqo dhulka kula wareejiyaan ku wadaa. Hadday wadan libaaxi ka wadaagayaan halis midkamaan idhaahdeen. Hadday wadan libaaxi ka wadaagayaan halis midkamaan idhaahdeen. Waxaan uga golleeyahay webiyada jacaylkii kuwalwaalanayana halku dooxa waahin. Waxaan uga golleeyahay halkubyada jacaylkii kuwalwaalanayana halku dooxa waahin. Badwaaqooy kaga daro waadigu ha kula tago walahaana kugu raran. Badwaaqooy kaga daro waadigu ha kula tago walahaana kugu raran. Marun waa koo joog wejiga wejigaagana u turo.